Hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, halkaasi uu ka furan yahay xafiis ka mid ah xafiisyada ay dadku codkooda ku dhiibanayaan. Waxaa barbarkayga dhex taagan Sakariye, Ambasador Sakariye, oo ah ambasadorka ama wakiilka inoo fadhiya dalka Sweden. Sakariye, bal ka waran jawga doorashada Somaliland?
Jawiga doorashada Somaliland run ahaantii waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin maxaday farxad iyo guul u soo hooyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu kaga duwannahay Afrikada inteeda kale. Waa maalin aniga ka safiir ahaan dadka aan la kulmayo iyo maxaday dalka aan joogno aan odhan karno dalkan dimuqraadiyad taama ayuu gaadhay. Marka runtii waxa weeyaan maanta waxaa halkan ka dhacaya iyo goobaha aan soo joogay, gaar ahaan xafiiskan guriga shaqaalaha halkan ka dhacaysa doorashadu, oo wax aad qiimeed u sarreeyo. Run ahaantiina aniga safiir ahaan ii noqonaysa hub aan ku dagaaltamo.
Safir, ma markii kuugu horreysayba ee aad goobjoog noqoto doorasho ka dhacaysa Somaliland?
Maya, waxaan filayaa waxaan joogay doorashadii hore ee maxaaday deegaanka ayaan joogay, markaa tan waa taydii labaad weeyaan.
Dadka waad soo dhex maraysay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa goobta ku sugan shicib fara badan, sidoo kale madaxda qaranka, dad muxtarimka oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay barbarkayga midig hadda soo istaagtay Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah dumarka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland, isla markaasina u soo joogtay maraaxil kala duwan oo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray. Saakana waxaa Ilaahay ku simay Dr. Edna Aadan inay goobjoog ka noqoto, isla markaasina ay codkeeda ku dhiibato hay'adda shaqaalaha xafiiska ku yaala. Dr. Adna, aad baanu kuu salaamayna, waanu kaaga mahadcelinaynaa adiga oo degdegsan in aanu clipkan si toosa barnaamijka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tabinayo inaad afkaartaada la wadaagto iyo aragtida ku saabsan ee codbixinta saaka loo taagan yahay.
Aad baan kaaga qaaday. Aad baan kaaga qaaday.
Waayo Doctor Adna,
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan bixiyo I'm sorry, aan soo helay. That's it. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo aan codkaygii bixiyo. Codkaygii saf baan u galay, waan soo bixiyey. Waxa weeyaan markii shanaad ee lixaad ee aan codkayga bixiyo intii aan joogay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan joogay markii loo codeynayay dastuurka, markii loo codeynayay Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Siilaanyo ay tartamayeen, markii dowladaha hoose, markii dambe haddana labaad ee haddana markii baarlamaanka, iyo markii maamulka imika jooga Axmed Maxamed Siilaanyo uu ku soo baxay, iyo markan.
golaha deegaanka.
Shucuurtaydu aad bay u wanaagsan tahay, aad baan u faraxsanahay. Saaka goor horaan toosay, safkii baan galay. Waxaan doonaa arko dadku siday u nidaamsan yihiin, si qurux labay dadku u taagnaayeen. Farxaddii ka muuqatay shantii lixdii jeer oo hore aan codeeyey ayaa maantana ka muuqata. Shucuurtu waxa kaliya isbedelay waxa weeyaan ID cardkaas. Waxa kaliya isbedelay waxa weeyaan magacaygii iyo biometric.
Waayo Adna,
Magac kale kuma codayn karo, mar labaad ma codayn karo, codkayga qof kale kuma codayn karo. Waxa weeyaan shaksi baan ahay, codkaygii baan dhiibay. Soo bixitaankay dadku soo baxeen waa dhoolatus Somaliland ay adduunka tusaysa weeyaan. Waxay tusaysaa adduunka Somaliland inaynu nahay dal, dal maaha gobole, waa dal jira inaynu nahay, dastuur leh, asxaab leh, nidaam leh, dalkoodana jecel, doonayana inay tusaan adduunka kale in Somaliland ay weligeedba jiri doonto. Waxaan jeclahay inay deris u noqoto dalalka aanu jaarka nahay ee intaa iyo in ka yari ay ka suuro geli weyday. Fariinta aan kaga tegayaa shicib weynahana waxa weeyaan, doorasho walba iyo tartan walba qof baa guulaysta, qof baa laga guulaystaa. Sharaftu waxay tahay qofka guulaysta in loo hambalyeeyo, ka laga guulaystana inuu hambalyadaa ugu horreeyo uu dhiibo. Waan ogahay saasay u dhacaysaa. Dhalinyaradu waxaan rabaa inay nidaamka inoo ilaaliso. Waxaan rabaa in sharaftaas aynu maanta soo dhacsanay inaanay naga kala daadinin. Waxay tahay jiritaankeenna ku xidhan. Maanta Somaliland baynu u codaynaynaa, maaha asxaab waxaynu u codaynaa, waa jiritaanka Somaliland, madax bannaanideennaynu u codaynaynaa.